Maalin dhowta la xidhi jiray.
Inaa ninka
Soo war jecla maaha.
Ahayn nin daaqad guri daaqad ka soo tooganayay dadka oo qori bikaame sitay. Labada fiideo waa laysku soo xidhay ayuu ninkaasi arkay. Dabeetana guriguu rasaasaynayay uu ninkaasi ku jiray dadka xabadda kaga soo ridayay.
Waa gartay.
Waliba meel yar albaabka intuu xabad lagu dhuftay buu albaabka qoriga afka u saaray. Inaad fideoga daawatay mooyaan. Dabeetana qori bikaamaba iyo nin Muuse Ismaaciila oo meel wada fadhiya arkay gurigan rasaasta dee halka meel wada maraysa, ile rasaas dhowr meelood u doolosho ma aha, rasaas hal jeeha la qaadsiinayo.
Waa gartay. Marka Amiir waxaan ku weydiinaya yarkaadi. Mee horta Amiir waxaan rabaa ni horta dee gaariga gaawadhida wuxuu ahaa qaranka Somaliland, calankii baa ku buufsanaa. Labada dhalinyaradana midna dee ninkaa kale Muuse Ismaaciil inuu ahaa ma garanayo, laakiin wiilkan maalin dhowto waa la xidhay. Inaad ka waraysiin kale ma ahane, waxbuu caayay hooyey malaa diin buu caayay baan filay, diintu caayay oo Ismaaciil Xaaji Nuur baa xidhay. Markaa ninkaasi qoriguu ridayay ma garanaysa, magaaladana waad arkaysa oo dee waa suuq meesha lagu ridayana waa meesha hartigu degan weyn, ma garata. Markaa inaad dee dulmiga layskuma raaco in shacab dee biteen lagu rido oo jiib
Dee yaa u diiday dadku wallahi xaq bu
ah.
NRG baa lala dhacayaa oo anigu waan kuu sheegay 9-ka subaxnimo maalinta haddaad nabad keeni weydaan habeenka dhow halkaa kula joogay. 9-ka subaxnimo haddaad isi soo dhiibi weydaan wixii idin gaadha anigu shaqo kubli. BKM buu ridayaa, hoobiyuu ridayaa, B10 buu ridayaa, qori laga reebaya maanta ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, waa saasoo abada ah.
Amiir, waxaad ka dacwootaa dowladdii Soomaaliya, waxaad tirahdaa mar walba dad baa la xasuuqay baad tirahdaa. Qoryaha noocaas in loo adeegsado magaaladii oo magaaladii dee lagu dumiyo, meel howlgal laga samaynayo waan gartay.
Haye.
Meesha haddii howlgal laga samaynayo waa la garan karaa, laakiin dad shacaba in BTM iyo jiib lala dhaco oo la yidhaha gurigan huwan baa ku jirta gurigan.
Adigu miyaad ila doodaysaa mise hadalkaygan kaaga baxay? Ilaa adigu waad ila imika anigu
Anigu meesha dhexaad baan dee barnaamijka waa barnaamij baan qabanaya, anigu adiga ku niikin maayo, ma garata ku sheegay sababta adigu waxaad ku leedahay shacabka la lahay, maxay tahay?
haye. Aniga haddaba anaa ku sheegay inaad kuu riday, inaad sebankiiba igu riday oo nooc walba waa igu riday ninkani.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mamaadan inaan kuulu doono isku furin.
Way inaan harti imika nimankaa dhulbahanta halkaa Warsangeli
Aan dhamayo.
Aan hadallo, aan hadallo, hadallo.
iyagoo madaafiic ku garaacaya magaalada maynu arkayn, laakiin waxaynu arkaynay
Annagu madaafiic magaalada kumaanaan ridin.
dhalinyarta. Haye.
Magaalada iyagaa guryahooda sabana la dhacay, ma fahantay? Qoriga sabankaa cidima ridin, iyagaa rida guryaha iyaga dhexdooda waliba ku soo dhacaanu haynaa.
Waa gartay, waa gartay,
Annagu maanaan ridin, haddama garatay?
waa gartay. Soo koob marka.
Annagu waa u daadana, waa wada qabqabanay.
Haye.
Inaad anigu
Warkii jirada afka waxaan ogahay Amiirow, dalka beenaa u sheegay laangaab baa taaba jeclahay lugumeeda biciidahay dadka dadka
muxuu kana ka hadlaya?
Waaye inaan hadda dhameeyo hadda dhameeyo ikaadi falanqayntii
beenta u sheegaysaa waryaa laangaab.
Muxuu kani yuu yahay kani yuu
baan gelinaa. Okay, waaye Amiiro, soo koob marka. Haye.
Annaga ku hadlaa siya daarooda waxay tahay laangaab.
Maya, iska daayo sida inaad ikaadi mudgal.
hadal guriga hooyada hartigoos
Waaye, waaye Amiirow, waqti baa nimankii imika lafteeda loo qabtay, ciidamadii ku jiray gudaha waqti baa loo qabtay inay ka soo baxaan, 30% baa ku hadhay.
inaadarow. Walaalow, ereygaa laftiisa waa asalaamu calaykum. Wax magaaladii ku hadhay ma jiraan. Meesha laysku haystaa waa gof fiqa fuliye, gof waa laga tegey.
Masagan weyn, masagan meel weyn baa
Masagan 4-tii galabnimo shalay baa laga tegey. Waa fiqa fuliye meesha laysku haystaa, fiqa fuliyana.
mee ciidamada waa horta halka waa lagaga guulaystay. Eeg gudaha magaalada, eeg Amiir, inaad waa lagaga guulaystay Masagan iyo Goof iyo meeshaad tegayso waa lagaga guulaystay nimankaas oo iyagaaba qiray oo ii qiray caawa.
Inaad meesha fiqa fuliyaan, fiqa fuliyaan caawa.
Mee wax kale magaalada Ceergaabo inaad dhegeyso ii keen. Magaalada Ceergaabo waxaa jira ciidamo ku dhex dhuumanaya. Magaaladu waa magaalo weyn, maaha dee tuulo maaha Ceergaabo, soo mad garan. Meeshan shacab badan baa ku dhammaaday, shacabkii dee in laga saaray heedo nidaam arrimo dee qaadaad badan baa jira, arrimaha waan ka hadli doonaa.
Haye.
Labaataneeyaha ama 30-ka qof ee hadhay, odayaal baa la diray caawa, wadahadal baa socda, maxaa laga yeelay sida?
Su'aal wanaagsan adeer. Horta annagu waa dil dhammaantood.
Sababto Waa gartay.
5-ta subaxnimo ee saaka waagu markuu adhow beryo, shanta afartii barka marka wixii ka dambeeya waa wadamey. Nin badbaadaya ma jiro, gabadh badbaadaysana ma jirto, ilaa kuwii kimista dubayay guryahoodii baanu caawa gallay. Iyagana waa soo wada xidhno xidhno, waa soo qaadanay. In allaaliya intii maanta kimista dubaysay ee fideoga iska soo duubtay ee magaalada martida ku aad magaalo ay
Maxaabiis aad u badan oo ilaa 100 ah ayay maxaabiistu gaadhayaan san warka ku hay.
may boqol ka 240 baanu soo qabanay.
Dhexgeli kari.
Haye.
Waay maxaabiis boqola saki baa kolley joogaan, weydiin doonaa isagana su'aalahaas. Maxaabiis badan baa caawa nimanka laga qabtay.
Haye.
Maxaabiistu saa imikaba adigu aad sheegayso, niman waxaa jira aan dagaalka ku jirin. Qofkii dagaalka ku jiray qori sita dee waa la garan karaa, waa maxbuus isagu. Laakiin ama dee wax dubayey ama dee isagu dukaan haystay, dee inagu hartiga magaalada degan la dagaalamayna, laakiin dad magaalada soo weeraray oo dee kale ayaa dee horta lala dagaalamaya. Insaan loo fahmo wey magaalada amnigeeda in gacan bira lagu qabto, oo haddii macaysaaqa laftoodu ay qalad samaynayaan laga qabto, kuwanna laga qabto. Laakiin dad dukaana jooga ama maqaaxiyo laga soo xidhay, waxaasu de wax dee dadka caalamku iyo dadka Soomaaliyeed laga dhegeysan karaan maaha in lasoo
Ma maqla inaad caalam inaad ereygaas aan kaaga jawaabo.
100 qof Marka waxaan oo dhan maaskar baa marka way 100 iyo dhowr iyo 20 qof baa lasoo qabtay.
Ana inaad anaa ku sheegay
Dadkii Laascaanood baa loo hayaa dadkan. Markaa arrintu maxay tahay?
Annaga haddaba annaga si macaan oo qurux badan kugu sheegayna.
Waa isakii baan weydiin doonaa isagana.
Qof hartiya, qof hartiya, wiil iyo gabadh waa maxbuus, waana cadow. Wax la idhaahdo wadaad iyo wax la idhaahdo dukaan buu haystay iyo wax la idhaahdo qori buu haystay, qof daarodo 90 jirkiisa iyo ka dhagahala ee darayada darayga jiifa ee cuntada afka loogu qulaaminaya waa isku mid, loo kala saari maayo. Qofkuba hadduu harti yahay ma majeerteen sideedaba waan kuu sheegaya. Qof harti annagu jileecana ma naqaano, beentana ma naqaano, cadaawadaanu naqaanaa, nabadana waanu naqaanaa. Cadaawadda waa la dalbaday, ninka dalbadayow aday ku taalla. Annagu maanta magaaladeeda inuu daaro, annagoo Laascanood ay shalayto magaaladeedii ay ahayd oo aanu iyaga futadooda ku ilaalinaynay, ayaa annaga intay ragga iyagii 17-ka sano difaacaya laayeen aynu walaal rag baanu ka haysanaa. Maantana waanu ka aarsanaynaa, aarsi baanu wadnaa annagoo reer Shaqsaxaaq. Xitaa ifan Garxaajis hadduu isku dayo inuu nagu idhaaha joojiya, kama yeelayno, kamana aqbalayno.
Marka idinku
Laakiin waa inay wuxuba dhinta annagaa kuu sheegna.
Markaa miya idinku SSB dadka laynaya?
Annagoo SSB laynayna, ciidamadayadiibaa ku sugan, ciidankii qaranka ku sugan, kuwii Muuse Ismaaciil ee dhigiyo cabada ahaa ee libaaxyada ahaa ee Sacad Yooniski baa nala socda. Adeer, annagu naxariis maanta cid aan u haynaa ma jirto. Muuse Ismaaciil
No, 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 no. Amiirow, amiirow, afka SSB ku hadal. Kuwa cheaters afhayeenkiis baa jooga.
Adeer, Adeer, kuma adigu kuma hadli kartid. Anaa ku hadlaya ninka Sacad Yoonis.
Waar kuma hadli kartid.
Adigu maad la dhimatay, ciidagala tahay ninka nin maalin dagaal xabad kama ridin.
Waar waxaan doonaa Adigu reerkaaga
Ma adigu maadaa Garxajis baa iska sheegataay, halkan baad ku fadhidaa. Anigu waan la dhintaa, adigu maad la dhimataa?
Ma dhegeyso.
Adigu faqash baa tahay, adigu faqash baa tahay. Anigu ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil waa la dhintaa.
War ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa miyow? Ma maqlaysaa? Eeg, dad baa la Anigu hartisma haysano, middaa ku sheegay.
Haye. Aday ku taalla, annaga haysasana, annagaa dilayna.
Shacabka harti anigu waa maasantay.
Magaalada Waa la laynaya, wallaahi baan ilma yar la sii daynin.
Way soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, adeer, annagu reer bari baa nala idhaahda sidayadaba.
Ha.
Adigu inaad erow haddii aad dhinaceeda galo sandaladayda tahay, aday ku taalla. Waxaad qaadanayso waa waxaad annaga naga heli doonto hadhow. Annagu shaqo kuma lihin, laakiin annagu maanta magaalada Ceerigaabo hantidii Laascaanood, weliba dadkaanu fitadooda ilaalinayna, aanu iyaga ilaalinayna ay noo geysteen baanu ka jaraynaa. Hantida Ceerigaabo annagaa iska leh, dhulka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, guryaha la dhisay iyo wax kastoo yaalla annagaa leh oo reer Sheekh Isxaaqa, ilmo Sheekh Isxaaq baa leh. Anaa runta maanta kuu sheegaya niyo wey, nimankaa maalintii dhawata ballan baan u qabtay, halkaa uga qabtay 9-ka subaxnimo, maydkoodiina waa aniga kuusoo dareeriyey, shalay bay ahayd.
Way amiirow, soo gaabi, soo gaabi, soo
Iminkana markaan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, subaxa aroortaana waa laynaynaa, wallaahi baanay iyo bilaahi baran la fadhiyeyn oo Ilaahay igu og yahay.
Ha.
Waryaaye, shidan shidan caawa ciidankan geliyey ayaa baran qabsanaya oo Ilaahay igu ogyahay inaan nin dambe ku noolaanaynin, nabad dambena cirkaasi inta u jirto cirkaas anaga galmuud, anaga waxaa naga galmuud ma calaacal waar anagu ma meydka calaacala, anagu ma calaacala, naga galmuud eeyo waygu dhalay.
Annagaa kuwasanaa.
Naga galmuud aabaha ku yaalay dhulkaagi baan haysanaa, cerkaama hooyada baana maxaa ku geeyey?
Waay waay.
Naga galmuud aabahaya jilaca.
Meeshaa ku wada hadlaysa. Waay, waay, amiirow, muudgal markaa, muudgal, waay.
Waxaa weeye futaday dhibataa.
War inaad dhulkaada adigu amiirow, muudgal, waay.
Horta fiir, xaqiiqa meesha laga wada hadlaa fiican. Magaalada horta waa magaalo la wada degan yahay. Qof oo maantay oo marti ka ana ma jiro. Anigu waxaan oran lahaa caqliga horta ha shaqeeyo dadka baniaadamka inuu magaaladan waxaa aniga meesha ayada
Ama hooyadaabaa le marxuum iyo marxuumku dhalay.
War horta inaad amiirkaada ku hadlo.
Cay iyo baqbaq meesha kuma.
Waay sida.
Fiiri, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Maxaad ka hadlaysaa adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Ma magaalada?
Hadalka u daynaa, waa hadalka u daynaa.
Anigu ma dhaardhaaranayo walaal gacli. Anigu haddaan xabad baan afka kaa gelin, wallahi inaan TikTok kaaga faafsan kuna dhaaranay.
Waar Saaluudu, Saaluudu may maqlaysaa? Saaluudu may maqlaysaa horta? Qolo maad adigu inaad.
Si fiican, si fiican. Inaad anigu nin waxaan ahay hartay aan ahay, nin MJ aan ahay.
Waay, dagaalkan idinku maxaad ku jirtaa dagaalka?
Anigu Fiiri, inaad arag magaaladan horta waa magaalo la wada degan yahay oo dee qabiilo badan oo kala gedisan ay degan yihiin. Macquulna ma noqonayso qabiil gaara inay yidhaahdaan dadka kale ay yidhaahdaan magaalada annaga ina ka leh. Macquul ma noqonayso, sababtoo ah magaalada la wada degan yahay. Ninka kale haddaad tidhaahdo qabiil kale iskaga bax adugu ama aan kugu maamulo, uu kaa diido niyo meesha intii laysku baabi'i lahaa ama wiilal badan ku baabi'i lahaa ama magaalada dhulka lala simi lahaa, caqli ka fiyow oo soomaalinimo in la keenaa fiican, dadkana u fiican. Dhiigga iyo qayqaylinayo kale lama rabo inaad caqli fiyow dad fiiri. Meeshaan sax xalka kaliya.
Maya, caqligu muxuu yahay? Caqliga Okay, caqliga bal sheeg.
Caqligu wuxuu yahay nimankaa reer qaybta ay ka degan yihiin magaalada, walaalayaal, in loo ogolaado qaybtooda ayagu ay maamushaan, dowladooda uga shaqeyso, nidaamkooda uga shaqeeyo. Dowladda SNA qaybta ayagu ay ka degan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda uga shaqeyso. Haddii taa la waayo, soo maaha?
Meesha waxaad leedahay laba ka shaqeeya.
Haddii taa la waayo, meeshan waa ku baxaysa dad badan, dad badanna waa baaba'ay doonaan, dhiig badanna waa daadanaya. End of the dayna aniga iga qor maanta, end of the dayna waxay kusoo dhammaanaysaa, taasay kusoo dhammaanaysaa. Hadda aan kuu sheegayo, intaa marka wiilal Soomaaliya laisku baabi'in lahaa, intii dad badan naga dhiman lahaayeen, maxaan u gelinaynaa inaan wiilal badan baabi'ino? Waa magaaladaas sida loo kala degan yahay. Nimanka SSC Khaatumo maamulkooda ha loo ogolaaday, Somaliland qaybteeda ha ku qanacdo, sidaasna wiilasha ha lagu kala badbaadiyo, dhiigga ha lagu kala badbaadiyo. Intii meesha ay burburi lahayd dadkuna isku baabi'in.
Waay, inaad ikaadi hadalkaan ikaadi. Waay, waa balse kuma jirto.
Iyo mulkiisa.
Inaad ikaadi, mud yar gal, mud yar gal. Okay, waa mahadsantihiin. Horta dee meesha dood bayn ku haynaa, dagaalkiina waan falaqaynaynaa. Qof walbana riyigiisu daa cabiraya, ma garatay? Qof dee
Mawlida mase kaad ku horeysanaysaa mise anaa ku yar socda?
Way, Cabdilaahi Bakro, balsiida ninka arbo. Way Cabdilaahi, waad maqlaysaa, balsiida dagaalkaas falaqayntiisa ku jirnaa, sida.
Ha, war horta inaad dadkii waxay kala saari laayihiin Somaliland Ceergaab weligeedba Somaliland bay ahayd oo dee waa meel Somaliland, Isaaq iyo Somaliland bay kala saari laayihiin. Meeshan in adeer wixii horta inigu kala saara qabyaaladan iyo xumaantani, in adeer geemkan iyo dee waa geemka rabeen in ciyaaro moogtay iyana loo kala baxa moogtay, jabhado Garxaajiska sii kala baxaan, Habar Jecla jabhad samaysato, sidooda dugaaga noqono. War anigu 30 sanaan dhisnayn, xukuumad haysanay, nidaamkaygii waxaygii horumar loo gaadhay. Inaadeer maanta meelaan ku kala baxna ma jirto haddaanu Somaliland nahay. Magac qabiil afkiisa anigu horta kuma hadlayo. Somalilandna xuduudeeda iyo ummadeeda xaq ayay u leedahay inay difaacdo wixii weerar dibadda kaga yimaada. Maantana waa la ruqaansaday. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland inaad hawsha halka kasii wada, waan garab taagannahay. Guur iyo guurdarraba waxaad keentiin, annaga waxaad tahay inaad ciidankaygii taynigaba wax moogtay guusha keeni karee ku socda, meel u joogsanaya inaadan ma jirto.
Markaad ma waxaad leedahay adigu jabhadaha laftooda waa kasoo ciidamada madaniga waa kasoo horjeedaa miya adigu?
Waxaas ciidamadaas inaad waa dee waxaad noqonaysaa sida qolooyinkan kale, ma garanaysaa?
Joog inaa riyanas dilin ninka Arabo.
Kuma baadhin.
Aniga gafiile ma iman kartid. Ciidankaygana waan garab taaganay. Ciidanka wataana waa anigoo nin abarta waa joog. Warya, warya, qaranka ninka, war qaranka ninka ilaalinayana waa aniga. Iyaga qarannimada adeer, aniga qarankayga wuxuu dhibaato, qarankayga dhibaatada hadhow la saarayo, anigoo qabiila qaadanaya, anigoo qabiila niyo ku dagaalamaya. Haddama garatay? Aniga qarankayga haddii caalamka la odhanaya ciidankii Somaliland baa dilay, war nin SSB baa laynaya cid walba.
Haye, ka baxa.
Qabiilka la qaaday adigu ha igu gafin, ha igu gafin, ha igu gafin.
Haye, Amiir,
Maya, Amiir, waa u sheeg, waa u sheeg.
Amir, walaalkii baa tahay, qarankana wasiirka difaaca ka tahay.
Cabdilaahi Cabdilaahi, ma maqlaysaa?
Adaa maxaa tiri
Cabdilaahi, yarkaadi, yarkaadi. Isdhegeysan horta. Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa, mar dhowt waxaan ka hadlayay in shacabka dee BTM ama jiib lala dhaco ama dee in hub lala dhaco maaha arrinta noocaas. In shacabka Harti horta ma inagu shacabka Harti baynu haysanaa mise niman soo duulay oo iyagu laftooda dee maleeshiyaada ayaynu dagaalamaynaa? Ya dadka shacabka la qaqabtayna sharci ma tahay in shacab dad inta la qaqabto maxaabiis in lagu sheega arrintaas? See kula muuqata arrintaas?
Mawlidow, inaad intii ugu dambeysay baa
Miyir qabo markaan wada hadalno, si caadi aan wada hadalno.
Dadkani magaaladii intay soo dhex galeen, magaaladii nabadda iska ahayd ee horumarka lahayd ee intaasoo project ka socday ee howlo fara badan ay ka socdeen, iyagaa kibir la imiday, inama yaroo moogtay timaha raama soo kaxaystay oo calankii moogtahay Khaatuman halkaa kusoo wada hoosaan fadhinaa, halkanaan ka ridnaa iyo wax naga saaraya. Haddaba fahatay, iyagaa meesha kusoo kibray magaalada, moogtahay dhibaato ula yimid. Cid dhibaato ula timid ma jirto. Hadday magaalada iska joogayaan, haddii wadahadal si fiican baa loo dhamayn karaa. Hadday maamul rabaan, wadahadal wax waa lagu dhamayn karaa. Laakiin intaad qori soo qaadatid magaaladii halkaa kaalay, hubla kaalay, te inaad taas waxay ka dhigantay dagaal buu qofkan u socdaa. Heshiiskiina wuu diiday, walaaltinimadiina way diideen, wanaaggiina way diideen, si walbana oo loola hadlay. Aniga waxaan leeyahay wax meesha yaallama inaadan ma jirto, ina meesha laga safeeya maahine. Haddii ay rasaas ku dhacdo dad masaakiinana wax leela
Way inta ku hadhay waxaad leedahay markaa, way adigu markaa waxaad leedahay inta lagu hadhay, inta ku hadhay meesha sidii dee ilaa shalay ilaa saaka la sameynayay jiibka lala dhacayay magaalada, waxaad leedahay ha loo qaybiyo markaa jiibka iyo rasaa hoobiyaha magaalada ha loo qaybiyo aad leedahay markaa adigu miya?
waxba kuma In adeer adigu godad ka qortay oo guriga kale u tegey.
Meel target waa gartay, meel target adigu ma waxaad leedahay wixii xaafaddaa degan ba?
Hadday dhegeysata haa. Marka waxaa la yidhaa waxaa jira eeg, haddii shicib ku dhasheen, anagu marnaba ina shicib Somaliland haddaan lahayn layna ma rabno, moogtay weligeena maan layn jirin.
Waa ku dhintay shacab, dad shacab.
Horena maan layn, mawlidow, shicib ma rayn, ma dad laayo ma nihin. Inaad
Wada shicibka iyagaa guryo galay de, annaga guryaanu galay, banaankaan ordayna, anu banaankaan eryanaynay, iyagaa guryaha galay de.
haa dee haysuda ninkaadi alaa u jawaabay.
Waa magaalada dhexdeeda, banaan la iskuma haysto banaanka
Kalsoonow,
Magaalada iyagaa
dagaalka.
igu kalsoonow, warda abidii iga qabtatee.
soo galay, iyagaa soo galay, iyagaana magaalada xaafadoodii dhibaatada ka bilaabay.
Inaar dagaalka masagan ka dhacay baa banaana.
Hay Amiir, aniga igu kalsoonow.
Amir, magaalada waa lagu dhex dhuumanaya,
Amiir, hadday ku
Dagaalku magaaladu ka dhacay,
shacabaa ku jira meeshii.
dhacdana
magaaladu ka dhacay waa soconayaa, adeer dhegeysta, waa iska
u kaadi, adiguna u kaadi deniyo waad rabtee.
Nin daalay weera kaa taala hadda ikaa waqsin doonaa ikaa.
Marka anigu waxaan leeyahay mawlidow, inaad haddii shicib ku dhasho meeshaas gacan ku timaado, weligeed badda shicib ku dhiman jiray, laakiin inkastay wax badan hayn meeshan, iyakii baa maanta la xasuuqay oo 30 laga dilay oo meel walbaba lasii yeeryaday. Marka hawshan operation laga shaqaynayo muddo fog laga soo shaqaynayahayd, guulna ciidanka Somaliland, wax dhibaataana ma jiro, waxay iska soo noqdaan dadkii shicibkaana.
Ma horta taatika khatar ciyaartan caawa, taatika way taatika khatar ciyaartan caawa.
Ha ha may dadkii shacabkana iska soo noqdaan, hawshu way dhamaatay, Laascaanood nabad ayaa leeyahay.
Way way shacabka magaalada in laga saaro, su-aasha ugu dambaysa, shacabka in magaalada laga saaro hadday wax jiraan oo dee howlgal la samaynayo Ceergaabo.
Ha, bay ku soo noqon karaan magaaladoodii Laascaanood. Waxaan leeyahay magaalo dhaqaale ahaan jirtay, magaalo horumar, inay dadkeena ku soo noqdaan.
Noolaas Caanood lagama Ceerigaabo, magaalada awowgaa weeye meesha laga hadlaya, Laascaanood maaha.
Ha, Ceergaabo, Ceergaabo magaalada awogey, ha.
Maxaa qaldan?
Khaladkaasi hadda imika waa meel aan iga dhigno dirsaaq oo dhan baa iga dhigay.
Ma waa in la waa in la waa in la laayo, annagaa kule waa in la laayo, simple state.
Waay
Anigu saa maranay, Amiir waa ka baxay.
way waa baasantay, waay bal nin
Annagaa le waa in la
Ii dhiib.
nin
isaga
Horta intaan iga xumaan.
ma amiir wada
Ya.
soco isaga ma isaga ciga sii isaga cige.
nin daalisida
Waxaa weeye horta niyow aad baan idin salaamaya Mawlid.
waa isagii sida nin daalisida
Waxaa weeye dhammaan waan salaamayaa.
Haye haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaal nooma cusba annaga iyo waxaa weeye Harti iyo waxaa weeye nimankan SSP sheeganaya, waxaa weeye Habar Jeclo oo waxaa weeye xukunkaan haynu wereeray, Somaliland ku wereeray, muxuu ahaa Khaatumana ku wereeray, Soomaaliya ku wereeray. Waxaa weeye wiilka Habar Jeclaan hadlaya, biciida adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddu waxay gaarayso Habar Yunisna ma aha, Sacad Muusena ma aha, Garxajisna ma ahan, adaa u dhimanaya. Laangaab laangaab dhalay oo inagumeed ah oo bahdilan baad anaana kuwasaya adiga awowgaaba dhaawo waxa dhaca waxa u dhimanaya biciiday macahan Faarax weeye. Anuu nin maantaan dhegeyso waryaa, dadka waa kala aqaanaa, dhegeyso, adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq habar adaa u dhimanaya nacala aabaha iyo
Caydi maxaa soo baxay dee Mawlid?
ayadaana inaga daa, ayada inaga daa sida
waalidiintaada ku yaala. Eeyow anaa idaana ka dhaawariya anina la yaxmada maanta.
Waa maxaa ninkan caytamay dee Cayda dee
Aniga addoonka raray dhibigu
war horta ninka hadalka ugu baxa
ha cabaadee.
Eeyow oo khaniiska
amiirow dee inaad u daayo
kala teg.
ninkii la arko oo biciidaana waa la dilaya, ninkii la arko biciidaana wallaahi ka soo togayna halka madaxa. Anigu waa naqaanaa, isaa waa naqaanaa. Waxa u dhimanaya waa waxaa weeye waa Habar Jeclo, adaa u dhimanaya, weli biciidaa u dhimanaya. Xiniyahaaga soo fuul, dagaalku waa socdaa, ciyaar waa gali dambe, ha baqin, sidaadi baa cararaysaa, kama qaadanaysaa, weligaa kama qaadan jirti. Isaaq ninka u fulaysan waa adiga wey, Habar Jeclo wey. Xabadda fulay baa tahay, waana dhaalatay, xabadna ma ridid, banaanka iskee banaanka banaanka soo bax, soo bax, laangaab iyo laangaabku dhalay, soo bax, waaba jeclo, soo bax, waa ka baxda kaalu.
Waay soo koob markaa.
Waa laba kelmadood sii intaa isagii, laba kelmadood sii.
Waay sida
Waaye horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga Ceerigaabo. Ninka shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan.
Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaaba aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baa meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin Habar Jecla halkan soo safay xiniya. Markaad halkan u weyday eesbala Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfa doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey. Anigoo nin Habar Jecla ah ayaa maanta markaa sidaa u soo istaagay ay maca baabuurtii ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eriyada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala, ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa u soo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dilno iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaye baad noqotay. Sababta oo ah waa buruudkan kaa sarreeyo, waa awoodu tahay nin Dhulbahanta ah. Ay anigu aan leeyahay oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muuse Ismaaciil.
Amiiro, cayda jooji, Cayda naga daa, cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamaya, isaga ma qabanay, anad qabanaysa.
Maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi.
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin Habar Jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan. Ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay, dhibaatadu tay ka taagan tahay Wata.
Doqon baa tahay. Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax kasta doonaa way wiilka Aad iyo aad
Waay, waa mahadsantay.
Xildhibaanadooda baan hayaa.
Doqon baa tahay, miyaad nin rag ahayn?
Axmed,
Ragii baan hayaa, boqolaal baan sacan ku hayaa, habeenkii soo alkubsadaa. Doqon baa tahay,
War maxaa
Cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waa kii.
Adana u dhegey.
Waa deganaya aniga labada kelmadood ugu dambeeyaa dhaho inaad qof baa u banaynayaa. Inaad erow meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baad Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegtay. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fakero. Anigu talada ugu dambeeya aan hayo iyo xalka ugu dambeeya waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baahna. Magaaladaas waa wada deganahay walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana odhan anigaa iskale, anigaa iskale. Makama shaqeynayso meel la wada degan yahay, wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Inkaada inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde Mawlid, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa waddanka keligaaba hadlaya marka?
Waar adigu de rag anaa kuu jawaabaya.
Soo
Inaad haddaba ay dhegeyso, anaa kula anigaa leh. Anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan, labadaba waa kaga qaadaya. Anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba Habar Jeclaa dee inaan nima maxaa qabtaa nimanka jilicsana waa dhegeysanayay.
Ku haysaa
Daaya ha dhameeyaan,
Hargeysa jooga.
War ayar Galmud, adiga anaa kuu sheegaya.
Amiir, soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodana kaa qaado, Boosaasana kaa qaado.
Waay, waa mahadsantahay, Amiir.
Waa bilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsantahay.
Bartaaba ka galaa Mawlid.
Bal halkaa ka Guryaha laga tegay Hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Aad iyo aad.
Shacab in dad shacaba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida frank. Waxaan
Aad iyo aad. Mawlido.
Soo dhow.
Horta waxaan ku horeysinayaa qolaa hoosta kugu soo
Waa deganaya, waxaad usoo bedeshaa yar ama Warsangeli ama Dhulbaanta.
Waay, waa kusoo bedelaya, rag badan baa saaran bay, dad badan waa soo qabsada Harti ah.
Aad iyo aad. Qolaa hoosta kugu soo qorqorisay Mawlid waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runta aan ka gaban oo maalin boqolada lagu jeeso dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay.
Dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxdaa waad u sheegtaa. Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday. Qofkuna inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
Mahadsantay, Maayar, aad
Kuguna ceebsan mayno, kuguna waaya. Taa haddaan intaa kaga tago, mawlidu horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dekeda dooja ka qaylin jiray kii yaraa maxaa loo
Caawa horta aan kugu daray qolada hugunta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life. Waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. Warshiin waan soo qabanay, sida ku soo.
Nimankii meesha ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelasha.